Colaad iyo dhiilo culus ayaa ka aloosan xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo la sheegayo in dagaallo culus xalay ay halkaasi ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, ciidamada Bakistan iyo kuwa dowladda Daalibaan ee Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in dagaalkooda uu ka dambeeyey kadib markii askar ka tirsan guutada 201aad ee ciidamada Afghanistan ay weerareen fariisimada ciidanka Bakistan ay ku leeyihiin dhowr gobol oo ku yaalla xadka, iyagoo ku eedeeyey Islaamabad in ay duqaymo ka geysatay dhulka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil sarsare. Si aan uga jawaabno duqaymaha ay ciidamada Bakistan ka geysteen magaalada Kaabul, waxaan hadda ku jirnaa dagaal culus oo aan la galnay ciidanka ammaanka ee Bakistan goobo kala duwan oo xadka ku teedsan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Daalibaan. Khamiistii laba qarax ayaa laga maqlay caasimadda Afghanistan, iyadoo mid kalena laga maqlay koonfurta bari ee dalkaasi. Maalinimadii Jimcaha, wasaaradda gaashaandhigga ee Daalibaan ayaa ku eedeysay Bakistan in ay xadgudub ku samaysay madax bannaanida dalka. Islaamabad ma aysan xaqiijin inay ka dambayso weerarada, laakiin waxay ugu baaqday Kaabul in ay joojiso hoyg siinta ay siinayso hoyga kooxda Daalibaanka Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo TTP. Kooxda TTP oo tababar dagaal ku soo qaadatay Afghanistan, islamarkaasna sheegatay in ay la wareegayso goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Bakistan, ayaa waxaa la sheegaa in aragti ahaan ay aaminsan tahay aragtida Daalibaanka Afghanistan, waxaana lagu eedeeyey in ay dishay boqolaal askari oo reer Bakistan ah tan iyo sanadkii 2021kii. Mas-uuliyiinta Daalibaan ee gobolada Kunar, Nangarhar, Baktiya iyo Khosti iyo weliba gobolka Helmand ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in dagaallo culus ay ka dhaceen xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Fiidnimadii xalay ciidamada Daalibaan waxay bilaabeen inay adeegsadaan hub culus. Markii hore annagaa rasaas fudud ku ridnay, kadibna madaafiic culus ayaan ku ridnay afar meelood oo xadka ku yaal, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee Bakistan, oo ah gobol ku dhow xadka Bakistan iyo Afghanistan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Ciidamada Bakistan ayaa jawaab adiga bixiyey, waxaana ay soo rideen saddex dayuuradood oo ah nooca daroonka oo Afghanistan ay leedahay oo looga shakisan yahay in ay sideen waxyaabaha qarxa. Dagaal xooggan ayaa socda, ilaa iyo haddana lama xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey sawirro lagu sheegay askar Bakistaani ah oo lagu dilay dagaalka, ha yeeshee arrintaasi lama xaqiijin. Bilihii u dambeeyey dagaalyahanada TTP ayaa kordhiyey weeraradooda rabshadaha wata ee ka dhanka ciidamada ammaanka Bakistan, gaar ahaan meelaha buuraleyda ee ku dhow xadka Afghanistan.